Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada la tashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kadib markii maalintii Sabtidii lasoo dhaafay Golaha Shacabka Soomaaliya ay kalsoonidii kala laabteen xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Warar aan ka helino madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu inta badan soo gebagabeeyey la tashiyadii ku aadanaa magacaabista ra'iisul wasaaraha, lana filayo inuu ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa cusub ka hor inta aanu u ambabixin safar uu ku aadayo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu madaxtooyada ku qaabilayay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo sidoo kale madaxda dhaqanka beesha Hawiye, isaga oo waday la tashiyo la xiriirta magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub, inkastoo madaxweynuhu cid gaara aanu u caddaynin shakhsiga uu doonayo inuu isu magacaabo kursigan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu sidoo kale la tashiyo la sameeyey madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo la filayo in ruuxa jagadan qabanayo uu ka yimaado deegaanada labadan maamul. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 2 maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale la sheegay inuu la kulmay taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo kala hadlay sidii Axmed Qoorqoor uu taageero ugu muujin lahaa shakhsiga xilkan loo magacaabayo. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday inuu dedejiyo magacaabista ra'iisul wasaaraha, maadaama uu gabaabsi yahay wakhtiga u haray hay-adaha dowladda, si loo dardargeliyo wadatashyada la xiriira doorashooyinka dalka iyo nuuca ay noqonayaan, iyo sidoo kale wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Ra'iisul wasaaraha la magacaabayo ayaa sidoo kale la sheegay in la filayo inuu ka qayb galo shirka loo ballansan yahay 15-ka bisha Agoosto inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, kaas oo looga hadlayo doorashooyinka dalka.